Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay inooga rajaynaya, iyo in Ilaahay tuugada iyo khaa'imiinta maxishootada ah ee danleyda daydayga ah qowlaysatada in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba inuu ku qabto meel walbay joogaan. Intaa dabadeed, barnaamijkaygan waxaa la yidhaahdaa ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh. Waxaan doonayaa halkan inaan kula hadlo marka koowaad beesha anigu aan ka dhashay, sidoo kaleeto in aan baaq u diro beelaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, gaar ahaanna saldanadaha ummadda Soomaaliyeed ay iska leedahay ee qabaa'ilka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Marka koowaad, waxaan hambalyaynayaa mar kale saldanadda beesha Leelkase ee maanta loo taagan yahay sidii loo caleemo saari lahaa, la iskugu tegi lahaa, loona hambalyayn lahaa. Aad baan u hambalyaynayaa aniga oo ku hadlaya magaca Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, Islow Jimcaale, Islow Cumar, Islow Axmed, Islow Maxamuud, Islow Daa'uud, aniga oo ku hadlaya magaca saldanadda reer Ugaas ee beesha Murursade ee sharafka iyo qiimaha leh, aniga oo ku hadlaya magaca curadka Hawiye, aniga oo ku hadlaya magacayga, waxaan leeyahay dhammaantiinba Ilaahay ha idin barwaaqeeyo, Ilaahay ha idinku duwo dariiqa wanaagsan, Ilaahay ha idinku duwo oo ha nagu wada duwo Soomaaliya meesha ay taallo in aynu u hiilino, inta ka kacno oo isgarabsanno, inaanu iska dhicinno tuugta nagu habsatay ee meel walba ee qabaa'ilka ka dhex jirta, ee dowladnimadii ka dhex jirta, ee ummadda Soomaaliyeed meesha ay taagan tahay dhigtay. Waa iga duco iyo dardaaran wada socda intaasi. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan dhegaha saldanadaha ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ee qabaa'ilka Soomaaliyeed leeyahay iyo inta gobta ee ummadda Soomaaliyeed dhegaheeda inaan ka raalligeliyo dhawaqii ka soo yeeray magaalada Muqdisho, hoteelkii Caanabooro, ninkaan ilma adeerka ahayn ee ay iskugu yimaadeen qawlaysatadii daydayga ahayd ee maxishootada ahayd ee gaajo kukorka ahayd ee ariga dhabarka taaban jirtay suuqa Galhareeri iyo suuqa Ceelbuur ee Murursado kula diriirsan. Maxaan annagu berigaa qani u ahaa weynay haddii tolkeen ahaa, ee mooda in Murusade haddii uu wax noqdo meeshiisii ku noqdo iyagoo ay qadayaan, arigiina dalaal ka noqonayaan oo dhabarka ay taabanayaan ama ay biyo ku iibinayaan berkado moodaya. Dhawaqii ka soo baxay ee dhadhanka xumaa ee nacasnimada ahaa ee weerdawacnimada ahaa, waraabe waaba nagula ogaaye inaan weerdawac naga soo dhex baxaya maynaan ogeyn, balse horeybuu adeerkay Afgaab u yidhi: afarba Ilaahay kaama dhigo, doqon Murusado ah, diraca Abgaal ah, doodyahan Xawaadlo ah iyo deeqsi Habargedir ah, afartaba Ilaahay kaama dhigo. Horuu nooga duceeyey doqontii oo weliba hantidii gacanteedu ku wareegtay iyo kuwo ay ka dambeeyaan oo galleyda ay u daadiyaan sida digaagga iyo qooleyda oo noloshaba mooda inay qadayaan aysanna ahaanin qoladan gaajadu ka adag tahay baan sheegayaa, ee niclayaasha ah ee meesha soo istaagtay ee nacasnimadu degtay, dhegihiinnii ay soo gaartee dhawaqooda ee ugaaskeenna caayeysay ee ay doonayeen inay Murursado ku qaybiyaan. Waa idinka raalligelinaynaa anigoo ku hadlaya beesha Murursada iyo beesha Karanle ee gobta ah, inteeda gobta ah. Guntu waa nagu farayartahay, waa wixii aad arkayseen ee meesha taagnaaye. Raalli ahaada. Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Farac Caddana waxaan leeyahay ugaas, ugaas waa noo adiga, waana lagu caayi karaa. Haananduug ninkii la dhihi jirayba tolkeennu ahaa, weliba nin dirac uhu ahaa, laakiin kuwaanu waa doqonoo walba diracnimadiisii ma laha. Waadna ogeydo lafti laf ugu xigtay oo Maxamuud Cudweynaha waran ku boobtay. Ugaaskuna waa tuu magta ka qaatay, awowga waa tuu nimankii dilay magta ka qaatay ee uu yidhi: ma anigaa idhi ii dila? Sidaa darteed haddii ay ku caayeen.
Wax macnaa ma laho oo waa doqontaadii, waa daydaygaagii, waa qowlaysato soo baxday, nacasnimaa laabta ka degtay, ninnimaday ka xun yihiin oo raganimada murusadanimay ka xun yihiin oo shakhsiyadday ka xun yihiin oo diintoodan saldhigin oo waa munaafiqiin. Waa qoomkii Cabdulaahi bini Salool. Ilaahay baynu ka magan gallay. Markaa codkii dhegahaaga ku dhacay, ogaas aniga iyo islowgii ah baa kule ka raalli ahow. Intaa waxaan uga gudbayaa ogaaskii iyo ummaddii Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Leelkasow, Daaroodow, waxaan idiin soo dirnay horweynkeenii, horweynkeenii baan idiin soo dirnay, wiilka sheekha, wiilkii haddii alle idankeeda leeyahay ma garanaysa ayay ugaaskii baan idiin soo diray. Waxaan idiin soo dirayaa oo soo socda afhayeenka islowga oo isagoona soo socda. Waa haddaan sheekh lahayn, haddaan curad lahayn, haddaan ugaas lahayn, haddaan islow lahayn, waa idin yimaadeen, iyo haddaan curad lahaynba idinkama maqnin, idinkana maqnaan mayno. Ummadda Soomaaliyeed ehelka nahaa tihiin, naga guddooba, waa nala joogtaan, waa idinla joognaa. Intaa iyadan intaasaan uga gudba. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo beesha Mursade. Mursadow, waa Ilaahay mahaddii in maanta aad yeelateen awood aad ku tidhaahdaan maya. Doqonta aad aragtaane qowlaysatada daydayga ah, barakicisada boobta dhulkiina ee weliba u boobta dad kale oo yidhaahda qaata, barna naga siiya, dadkeennana barakiciya, hantidoodana booba. Dalaal baynu ka nahay, dalaal iimaan malehe wax noo soo celiyo kuwii dhahaya. Waad arkayseen Hotel Caanaboore awr muxuu ahaa dhulkiinni ay boobeen, geel laga geday inay meeshii keeneen waad arkayseenoo weliba aysan xishoon oo isu soo taageen. Doqonuma xishooto, waa qaawan tahay. Dadkuna markay miyirqab yihiin bay garan karaan in ay dhar xiran yihiin iyo inay qaawan yihiin. Waxaani miyirqab maahan, caqli ma lahan, damiir ma lahan, diin ma lahan, dhaqan ma lahan, tolnimo ma lahan, tashi rageedna ma leh. Inay idin qaybiyaan bay meesha u soo istaageen. Waa markii ugu horeysay oo idin aragtaan dad doonaya inay idin qaybiyaan Murusadow. Waa markii ugu horeysay oo ay dhacda Murusade inuu xabad isku rido, in ay dadka u diyaar gareeyeen oo ciidan ijaar ah oo Habargidir iyo Abgaal ay idiin soo kaxaysteen oy meesha keenayaan. Waa layga xigmad badnaan karaa, waa layga caqli badnaan karaa, waa layga haddii Ilaahay kuu roon yahay suugaan badin karaa, laakiin laygama Soomaali iyo Murusade jeclaan badin karo. Igu wallaahi waa idinkugu dhaartay. Daacad markii la yidhaahdo, shaqsi iiga kiin daacadsan idinka iyo Soomaali magaca la yidhahdo, qabiilka la yidhahdo Soomaali iyo idinka oo laf ka mida ahba, wallaahi baan la soo helayn oo bilaahi inaan la soo helayn. Caawa waa idinla dardaarmayaa, waa idin digayaa, idin hambayn maayo. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Aabbahay iyo awowgay iyo abuulankay iyo asalkan ka soo jeedo siday idinkugu hiilin jireen baan idinkugu hiilinayaa ee hadalkayga maqla. Lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, oo haddii luqunta laydin jaro, dad yahow, lugaha meermeersha doqon la kordhibay, naclad lagu reebay, qawlaysata ah, uskag ah, noocoodii aanay jirin baa horseed iyo hormuud ismooday oo hantidiina gacanta ku dhigay, siyaasaddiina gacanta idinkaga dhigay, dhaqankiina gacanta idinkaga dhigay. Wiilashiinana waxaa laga yeersiiyey hashu meeqa naasay leedahay. Afar naas markay yidhaahdaan beed ayaa lagu qasbayaa, la leeyahay afar naas ma laha ee laba naasay leedahay dheh. Wiilashiina dayacan ee mooshin iyo ay ka mid yihiin saasaa loo isticmaalaa. Walaalkaa dil, telefoon ha ka qabanin, juuq yaan la dhihin, lama shiri karo, ma hadli karaan. Maanta way yaaban yihiin. War Murusade maya yiri bay la yaaban yihiin Ilaahay wejigiisa tuugadu.
Wallaahi iyo bilaahi waa argagaxsan yihiin, waa yaaban yihiin. Waad ogeydeeno waynu shiri weynay oo markaynu shiri yaala tagno waana kala daadinayeen. Waad ogeydeenoo waynu tashan weynay oo markaan tasho tagnaba waana kala daadinayeen. Maanta waxay la yaaban yihiin, war ma Murusade maya iriyo tashaday gurigiinba, gurigiinnu waa ba'ay bay isleeyihiin. Gurigood ha ba'e, gurigooda ha ba'e. Maanta waxay isleeyihiin gurigiinnii baa ba'ay. Murusade idinka tashay, xaaraantii xalaal bay isu beddeshay, xalaalna wax kuma lihidiin, xoolahana waad waayeysaan, xilkana waad waayeysaan bay taagan yihiin. Ka adkaatee gunta ee lixaalkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, iska dhiciya cadowga dibadda, cadowga gudaha kaga daran. Nacaska kula dhashay baa kaaga daran nacab bannaanka kaaga soo duulo. Igu wallaahi Murusade maanta waxay u bareereen inay inta ugaaskiina caayaan laba ugaasna idiin sameeyaan sida ay waana aragtaan. Horena waan ogaa inay u bareeri karaan. Afxishooda NF is NF. Maanta waxay taagan tahay mid ka sii daran dagaalka gala oo uu yidhi Garaad Jaamac. Dadku waxay gob yihiin markay guntooda iska dhiciyaan. Ninka doonaya inuu ku gumeeyo oo weliba sukaayo sheeganaya, haddaadan iska dhicin, wallaahi bilaahi tallaahi waad gumoobaysaa. Markaad guntaada iska dhiciso doonaysa inay ku gumayso, oo weliba iyadoo gun ah bay doonaysaa adigoo gob ah inay ku gumayso, intay gobonnimada kaa qaado. Iska dhiciya inaan gumeedka aad arkaysaan. Ma arkayseen wax meesha soo istaagay? Caloolahoodu intay la ekaayeen ma arkayse? Subagii marsanaa ma arkayseen? Waxaasi waa dhulkii laydinka barakiciyey iyo dalaal naftiina la dalaalay iyo meesha aad ku jirtaan buska idinku yaallo weligiina idan yeelanina. Haddaad Murusade tihiin, nimanka idin dhigay weeye. Waa wax nacla ku dhacay oo nacas iyo nin liitaa oo wada dayday oo qawlaysata ah. Afkayguna kama xishoon karo, laakiin weli afkayga hebel iyo hebel iyo hebel oo nijaas ku ah inaan magacoodaba la sheego, nijaaso ku ah. Taabashadoodu waa nijaas, oo sheegoodu waa nijaas, oo muuqoodu waa nijaas, oo isku geeyo waa naclad Murusade kasoo dhex baxday. Iska dhiciya, rag maahan, dumarna maahan, wax u dhexeeya dhaama. Rag iyo dumar wax u dhexeeya magacooda waa taqaanaane baa Rabbi iyo rasuul caqli iyo damiir dhaama. Rabbi iyo rasuul iska dhiciya, nacle ha fuule, iska dhiciya wax, iska dhiciya wax. Miyaynu isku diidaynaa? War maanta meel aynan weligeen gaarin inaan gaarnay haddana Murusadana, taas ma isku diidana? Meel fiican miyaan joognaa? Yaa dadka meel geeya xun ama meel fiican? Waxaa geeya hantiilaha sida Xashweliye, iyo waxaa geeya shaqsi dhiig leh oo u dagaalama sida Abshir Socdaal. Iyo war dadka yaa geeya? Qofka mideeya sida Ugaas Xaashi iyo inta lamid ah. Yaa bedelay? Kuwaanaa bedelay. Saad u taallaan waa isu jeedaan. Barakicna ma idinku socotaa? Baaba ma idinku socdaa? Meelaydan gaarina ma joogtaan. Kuwa idin geeyey calaamad qofka usan u lahaynow waa qofka maanta dadkaad u jeedaan weeye. Wallaahi Murusadoo fadhi kuma yaallo. Berrito meesha ay doofaarka ku qalanayaan, ilaan doofaarku hilibkiisu waa xaaraan. Xoolaha beliliqada ah ee haddii dhulkii nin la boobay laga keenayo waa xaaraan. Waa laba xaaraamood oo doofaarka iyo kaasuba waa xaaraan, ama rati ha u ekaado ama ri ha u ekaadee, waa xaaraan. Meesha ay doofaarka berri ku qalanayaan iyo shaashsaarka berrito waxaad ka qaban kartaan facshar ku rido oo midka dhagax qaadan kara, midka waraf ku darsan kara, midka qori ku darsan kara, midkii kab ku dhufan kara, midkii ciid ku xaari karaa, waa qumayo idiin timidoo naclad ah ee waxaad ku samayn kartaan kusuubiya. Dadka aad u jeedeen, kuwaad u jeedeeni waa ma ahana hadlayay, waa kuwa muraha loo daadiyo, miraha ma fahanteen? Waa kuwa galleyda loo daadiyo, kod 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 kasoo daba yidhaahda ee waad qadaysaan islehe. Hashu laba naasay leedahay yidhahda, hashu laba naas, Hashoo laba naasay leedahay. Hebel telefoonka ha ka qaban, haye ka qaban maayo. Ee adduunkaba aaminsan inay dad aan gaajo u adkaysan karin oo aan ragnimo ku sabri karin weeye, oo gebigooduba cawradu ay caqliga dhuunta ka galay, Murusadana caloosha uga jiraa. Caqliga iyo damiirka ayaa dhuunta ka galay, caqliguna caloosha uga jiraa, caloosha u dhintaane. Kuwii ka waaweynaa ee kala soo dirayo berriyay imaanaya. Ilaahay qarax iyo ha ku sallidee. Sidaa darteed waxaad samaynaysaan awooddiinna muujiya berri haddii la yidhahdo oo sabti ah. Inta intaasaa leeyahay. Waxaa laydiin soo wadaa Shaasaar Xasan Sheekh Maxamuud nin uu wato oo ugaas Xasan Sheekh Maxamuud oo kaar looga soo samaynayo Murursada hadduu ugaas u noqonayo qata. Haddii aydan qaadanaynina ka falceliya, fadhi ma yaallo, berri ka falceliya. Laba, waxaan rabaa inaan idiin sheego on idinku wargeliyo, berrito waxaa idinku soo socda oo lagu tashaday. Warkaygaas meel ku xidha, warkaygaas dhadhamiya. Berri ciidan baa laydiin soo gelin doonaa iyo baalayaashiyo dhul burburin baa laydinku soo wadayo. Waxaa la rabaa dhinaci kaleeto in laydin jeediyo oo dhulkii dhinacaasna inay wax ka boobaan, ay wax ka burburiyaan, oo aad xagga u yaac iyo xagga u yaac aad noqotaan. Laakiin waa ka tira badan tihiin. Waxay rabaan inay meeshaan shaashsaarkii ku sameeyaan, shaashsaarkii inay ku sameeyaan, doofaarkina ku qashaan, beentoodina ku sheegaan. Dhinaca kalena waxay rabaan oo ay idinku qaybiyaan ay ugaaskiina cayaan. Dhinaca kalena in barakicin laydin soo geliyo oo baalayaashii laydin soo geliyo. Ciidankuna waa wada kiro, ciidan lasoo kiraystay wey. Sidaad isu qaybin lahaydeen, sidaad wax iskaga dhicin lahaydeen, berri way idin sugaysaa. Labadaas idinku soo wada socota. Waa dhinac ugaaska Xasan Sheekh lagu duubayo oo duubanayey oo Murursada ka dhex duubanayey, waxa la yidhahdo shaashsaarkaas laga wado, doofaarkiina lagu qasho. Dhinaca kalena barakicin laydin geliyo si aad u mashquushaan oo xagga kalena aad ugu mashquushaan. Labadaba waa inaad ka dagaalantaan ood ka istaagtaan. War hadalkaasi sooma cadda? Waxaan leeyahay maanta waa yaaban yihiin. Ma Murusadaa soo naaxay oo naftii ku soo noqotay oo caqli yeeshay oo ugaas samaystay oo danaystay oo is-abaabulay oo xaax yiri ama xakah, war waana xanuuntay meeshuu yiri, oo xanuunkii sheegiba kara, say ku dhici kartaa ay taagan yihiin Ilaahay hortii. Been idiin sheegi maayo. Fadhiga kakaca, istaaga, iska dhiciya nacladda maanta u bareertay inay idin qaybiso, maanta u bareertay inaad isdishaan, maanta u bareertay in ay Xasan Sheekh ugaas u wato oo ay kasoo dhamaysteen oo ay wax ku jabsadaan oo Xasan Sheekh ku shaxaadaan inay keensadaan ugaas Xasan Sheekh oo idin keeniyo Murursada u samaynayo. Mid waxaan arkayay karanlaan ahayna beena ka sheegin, beerka caaraha ku goysay karanle mahide. Karanla waa naqaanaa dadnimadiisa. Karanlihii kaleeto si Xawle iyo Kidir iyo Kaariyo waa aqaanaa, dadnimadiisana waa aqaanaa, laakiin ninba meel baa laga dhalay, meelna waa lagu dhalay. Dii aan ahayna layskama qaadina. Waxaan leeyahay war istakfirullah inaad awoowacaydo. Axmed Gurey halkaas inta soo istaagay qawlaysato, wallahi usan u hadli karin. Axmed Gurey iyo qolada loo daadiyo masagada sida digaaga iyo bahalka bahasha la yidhahdo qooleyda, wallaahi baan Axmed Gurey iyo dhashiisay aanay noqon karin. Waxaan leeyahay Kaariye iyo Siixawle iyo Kidirow, raalli ahaada. Annaga muxuu waadeere ahba waadna aragtaane, raalli ahaada ilma adeerayaan. Laakiin ballano maxay noo tahay? Wax iska dhicin kowyaan iska dhacaynaa, dulligiina iska dhacaynanaa, dullaystayaasha, damiir laawayaasha, qawlaysatada daydayga ah ee damiirka xun ee nacluhu ku dhacay ee nacas nacas la kor dhibay, nacas la hoos dhibay, naclad lagu reebay ah ee Murursada meeshaas dhigay. Halkaasaan ku soo koobayaa hadalka, yaanan sii badinay. Annaguna Murugsadaa nala yidhaahdaa. Wallaahi haddaan kacno inaan lala jeedi karin. Ummad waliba aayaheeda inay garato annagaa leh. Daydayow.
Qawlaysatay, daydayow, xaasidow, naclatullaahi caleyk. Ilmahana Alla ku dhaafi, naftana Alla ku dhaafi, hantidana Alla ku dhaafi, cadaabtana deq lagaaga dhig Ilaahay idankii haddaadan ka istaagina. Islowga in hataasaan ku duceeyey ee Rabbigay ifkana hanagu kiintuso ceebtiinna iyo dhibaatadiinna iyo hooggiinna, cudur aan idinka bixin. Ilaahay dhabarka iyo caloosha iyo dhuuxa iyo dhiigga iyo dhimirka ha idinka geliyo Ilaahay idamkii haddaad sidaa Murusade usii qaybinaysaan. Magacyadiinna waa aqaanaa, laakiin sheeg sheegi maayo, afkay nijaas ku tahay oo ay ku tahay nacladoo ma rabo inaan afkayga soo mariyo magacyadiinne. Ilaahay dhimirka iyo dhuuxa iyo dhasha, ilaan idinkoo kale aad noo dhalaysaane, iyo dhasha iyo dumarkaba Allah idinka geliyo, naaguhu idinka dhiloobo oo gabdhuhu idinka dhiloobo oo meel xun Allah idin mariyo oo magaciinu ha xumaado. Magaciinu waaba xun yahay, meeshaad u dambaysanoo aakhire ah Ilaahay ha xumeeyo. Waa idin duceeye, aamiin dhaha Murusadow, aamiin dhaha haddaysan idin dhaafinaysan dhibka idinka diin. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa berri iyo noo dirir, ka soo baxa guryaha. Aaway waxtarkayga? Aaway? Aan berri idin arko. Hoteelku gebigiisuba xalay hajajabinaya idin iriye, waxaad ku tuuri kartaan ku tuura. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.